Asalaamu calaykum guulata dhegeystayaal sharaftare meel ka sarroogdan meelin warbaahinta qaranku wadaagkan alabdanaya warkiisina dareesha qodobadaysan guuladasan wasi dhegeystayaal wali kumadaha. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya weliba iyo kala dardaarantay ciidamada ka tirsan hooga dalkanti iyo diyaar garoobaan islamarkaasi lama jibaaraan dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Sheekh Abukar iyo ka dardaaran jeedi ciidamo ka tirsan xoogga dalka gaar ahaan Gorgor oo ka sugan degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sheekh Abukar, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, ayaa dardaartan injeedi ciidamadaasi meelasi rooga waa inuusa bogaadiyey inta ciidamada iyo difaaca dalka iyo horeynta deegaanada adow ka sugan yihiin diyaar garoobaan. Wali uusan taasi ka dar intii ciidamada safaylanka dhiirijiya islamarkaasina lama jibaaraan howlgallada ka dhanka muujiyaan feejignaan iyo adkeysi midnimo iyo socon taasi ka dar inta Gorgor tiir muhiima qata ciidamada xoogga dalka ee dalka ku saaro argagixisada. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga sidoo kale weliba uusan digay ciidamada antiyo nuglaadan wararka been abuurka iyo dacayda adowga faafiyayaan welinu iska bohoriyay intii suga ma sheegay lankubahanya ammaanka ama sugdan wararkan ku kuwayo shacabka, usoona ballan qaadantii dowladda safaylan garab suri doonta islamarkaasina iyo gudadan waajibaadka ku saaran sidii iyo adowga dalkan ku saaran lahaayeen. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya weliba uusa safar kaseeday ama uusa booqday safaaradda Soomaaliya ee wadanka Algeria. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Bixi Imaan Cige oo howlo shaqan rooga ama shaqan rooga dalka Algeria seedii xarunta cusub ee safaaradda Soomaaliya ee magaalada Algeria ee wadankaasi Algeria u dhowaan dhismajaas rasmiya lanfuri. Weli meelasi ka dhawaay xarunta safaaradda danjiraha Soomaaliya ee dalka Algeria Mudane Yuusuf Maxamed Yuusuf Jego. Tan iyo 1991-tii iyo xaruntan rasmiga safaaradda iyo kaweeldhadaas dalkaasi Algeria. Wasiir Biixi iyo weliba uuse dalka Algeria uusan seeday waana ku qayb galay falanka kulanka landhanyi ee Bangiga Horumarinta Islaamka oo ka furamaya wadanka Algeria. Wasiirkiiyo sidoo kale weliba uuse kulamada qaaday mas-uuliyiin dalka Algeria oo wasaaradda maaliyadda iyo uu soo kula dawaya iskaalado ka dhana dhagaalaga lamada dal. Danjire Jego ayaa weliba uusan mahadnagay boqoshada wasiirkanka kooyay safaaradda Soomaaliya wadanka Algeria, welina uuse sheegay intii meelasay muhiimadan late redland fiiri islamarkaasina ta kooyasisa dartiyana lambaahanyantii nagada goob qurxoon oo dadka Soomaaliyeed lanka adeegow maadaama safaaradda Soomaaliya ee meelasi yeeta. Soomaaliya weliba iyo mas-uuliyiin ku daraarta ku qeyb galayna shirka halanhelowka barakacyaalka oo laka qobda beledka Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Weliba beledka Addis Ababa Itoobiya ka gabagabaabo shir heer gobol oo lankuduwahay halanhelowka keenantada iyo doorka baldaame urur goboleedka IGAD ee arrimo keenantada. Shirkan yaa weliba qaban qaabay urur goboleedka IGAD, walina ku qeyb galay madaxa ku dareerta baldaame xubno ku ee dowlado urur goboleedka IGAD iyo hay-ado caalamiga xukuumadda IOM, UN Habitat, UNHCR, World Bank iyo hay-ado kale. Beledka Muqdisho weliba se rasmi uusan kamid talahay shirkaasi agaasimaha guud ee xafiiska gudoomiyaha gobolka Ismaaciil Cali Sheekh Nuur oo ismeelasi ka jeedi madal warbixin ka saabsan xaaladda keenantada ee caqabado gudo caasimada ku jira, istaraatiijiyadda magaalada iyo kulata halan helowka dadka keenantada. Shirkinya weliba laakabandhakay khubaro shalgidisan oo baldaame wadamada kabahoobay urur goboleedka IGAD iyo oona la ballan qaaday joogtaynta shirarka haan haataw sidii baldaame iyo un kuwada shaqeyn lahayn dadka keenantada ee gobolka Geeska Afrika noolna xalwaar lanka heli lahay iyo dhibaatooyinkaasi in sidii lanku baahan lahay. Xildhibaanada golo shacabka baarlamaanka Soomaaliya weliba iyo geeka ansixina hindis sharciyeedka dadka keenantada kaasi oo maalmood lahadhaaf iyo ku doodayeen. Xildhibaanada golo shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya weliba iyo se rasmi ansixiyeena hindis sharciyeedka keenantada oo meelasi iyo ka ogolaadeen 136 xildhibaan iyo 4 xildhibaan diidan, sidoo kalena jarna qofjo ku elisay uuse ka dhawaagi Guddoomiyaha shirkaasi shir guddoomiyahay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waliba iyahan gudbiday hindi sharciyeedka kiinantada, kaasi oo la fadaw intii hallanka hala dhibaatooyinka meelasay ama shacabka Soomaaliyeed haysidoona walanku ero lahay. Sidoo kale golo shacabka waliba iyo akhrinta saddexaad marsiyeena waanan odayaan sharciga ama hindi sharciyeedka dad dhigista iyo tirakoobka madaniga oo sidoo kale wasaaradda arrimo gudo iyo hagudbeedi walina meelasey iyo sidoo kale lanka odayi doone hindi sharciyeedkaasi oo siin ku muhiim ah tirakoobka iyo arrimo la xiriira shacabka Soomaaliyeed. Taasina wasaaradda arrimo gudaha iyo federaalka reedan heliisyowka iyo sibuutan ka shaqeeya simadooyinkii dambe. Inka dambeyntiina Mareykanka iyo weliba uusa ku baxay isbahaysiga badda cas iyo oo sidoo kale guulweyn lakudeeris iyo sheegeen dagaalka Xuutiyiinta ka dhan ee Yemen. Mareykanka iyo bilaabintiisa reedan kunagada gudo dalkaasi maraakiibtiisa dagaalkana kulabaxa ee badda cas oo xambaaro diyaaradahana si oo qeyb ku hay howlgalka badda cas bilooyinka dambe. Tallaabadan iyo kuwaas iyo oo dhowaan markabka weyn ee Mareykanka USS Harry S Truman la ku saari badda, kaasi muujiyay intii Mareykanku sahaf jaray howlgalka military ka dhanka ee kooxaha Xuutiyiinta Yemen. Inkastoo howlgalkaasi la sheegay intii hay koos difaacay maraakiibta ganacsiga iyo sidii xasiloonida marinbiyoodka muhiimka ah, walina tala argaha intii guulmugata Mareykanka uusa ku deeri golgalkaasi maadaama heliis la deeri dunidii weliba swingan la yaabta intii awooda military ee Xuutiyiinta Yemen hanasiin oo saroogtay ambeegsadii maraakiibta caalamiga iyo ona adeegsadaayeen diyaarado duuli in lahayna droniska gantaalo casriye tanya idaayas intii in Xuutiyiinta sadhabe intii iyo ku qeyb qaada koran iska horimaad military oo heer caalami ah. Inkastoo Mareykanka lahay awoodo ciidan ee ciidan weyn, haatan waliba meelasilinku dana natiijo eed oo dhakaas intii dagaalka badda cas ee laka muransinyey ay kowaltar iyo saameyn iyo kaweeldhadaayaan Xuutiyiinta Yemen iyo waliba iyo isbaaro dhakadeena badda cas tan iyo markii Israel iyo xasuuq ku bilowtay Gaza walay ku dambay 7dii Oktoobar sanadkii 2028. Xuutiyiinta Yemenna waliba iyo sheegeen intii tallaabada iyo qaadan ete to iyo ka garab surmaayaan shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza la kaxasuugahay. Guulatooda dhegeystayaal sharaftale warkasan kula dareerta warbaahinta qaranka laakiin alowdanasina dareersiyaay galabtan intani kiki.